Waa la idiin jeedaa, indhihuna waa idin hayaan, waana fartaana laysku fiiqi doonaa haddaan la joojin waxyaabaha la wado.
Waxaannu annagu ku kalsoonnahay kana warsugaynaa, hawshana u dhiibannoo u idmannay guddiyadaa kala duwan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa Fiqi loo sheeka xumeeyey waa dhaxal xumaystaa ee in fariimo khaldan odayaasha loo dhiibay.
Oggolaanshahayagii wuxuu yaallaa Jidbaale. Maalintii u horreysay ee wasaaradda arrimaha guduhu shirka noo furtay ayaa oggolaanshahayagii soo baxay.
Haddaynu caasimadda rabno, saakaan anaa inoo ka soo qaadaya caawa u tagay Dhulbahante meeshaa geyn lahaydeen diyaarsada caawa, annagoo saxiixayagii la hayo, annagoo codkayagii la hayo. Ilaa xalay arrinna laku soo dhex tuuray oo dadku intiisa badneeyen garanayn, laakiin qaybi ay garanayso meesha laga soo tuuray baan ugu dhex wareegaysay. Maantana way hadlashay, magaaladana martigelisay ee caasimadda ah ee caasimadayadiiya. Waxaanu ka raaligelinaynaa wixii khaldamay oo hadal ah oo baxay oo xagayaga ka tegey. Waxaanu soo aqbilay isku darkii maamulada SSC ee Khaatumo iyo Maakhar. Waxaanu geysanay ergadii, waxaanu geynay guddidii khilaafaadka oo aanu qaybteeda leenahay, waxaanu geysanay guddidii dastuurka oo xubnaha ugu qaalisan aanu leenahay, waxaanu leenahay guddidii wadaxaajoodka. Wuxuu ansaxay mandate-ka aanu bixinay, wuxuu ansaxay maalintii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay furtay shirka ayay ansaxday, annagoo saxiixayagii la hayo, annagoo codkayagii la hayo. Waanu aqbilay arrinkaa, waa laysla qaatay, wax qayb baanu gallay, halkii ugu dambaysay bay joogtaa. Ilaa xalay arrinna laku soo dhex tuuray oo dadku intiisa badneeyen garanayn, laakiin qaybi ay garanayso meesha laga soo tuuray baan ugu dhex wareegaysay. Maantana way hadlashay.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkan saaka waxaan ka sheegnay odayaal ka soo jeeda dhinaca iyo Maakhir in ay saaka ay lahaayeen annagu caasimadda iyo madaxweynaha mid unbaan rabnaa, caasimad iyo madaxweynena isma raaci karto. Halkan marka waxaan ka sheegnay nimankan mar horaa la tashaday, waxan waa la kala dhammaystay, waa la kala saxiixday, ergey meel ku darsadeen, in laga warsuga ayaa la rabaa. Ee maxaa hadda ka soo qaylisiiyey? Madani iyo Ciro ayaa shilimaad usoo diroo ka dambeeya. Arrinkan sheegahayay markaa maana ogeyn, laakiin waxbaa ka soo caddaaday, waa rumoobay. Nimankan hadda aqalsanyare uu ku jiray odayaasha hadlahaya raaligelin buuxda ayay ka bixinhayaan dhammaan shacabweynaha SSC iyo ergada waxaa weeye hawsha loo igmaday iyo dhammaan madaxda SSC iyo maamulka iyo deegaanka way ka raaligelinhayaan, because maalin cad ayaa hilibka qaydhin lagu kala qaybsaday, nin walbaba meeshiisa asaga ku karsani. Ergadii waxa weeye waa la qaybsaday, wax kasta waa la qaybsaday, ayaga ayaa marka shaqo loo dhiibtay. Odayaashan hadda marka buuqahaya ee qaylada furahayay maxay rabeen? Waa kuwa hadda la fashiliyey, waa kuwan hadda la fashiliyey. Waxaa caddaatay inuu Dayni dabada kaga jiray, waxaa caddaatay inuu Ciro dabada kaga jiray, in shilimaad loo soo dirahayay, in lagaga hadalsiinhayay. War si kaste oo shirkan loo xagal haraatin karo, si kaste oo dadka layskaga horkeeni karo, si kasta oo dhibaato loo abuuri karo ayaa waxaa weeye loo shaqaysani. Oo ragga waxaa weeye maamulka isarab inaysa cagaha dhulka dhiganin, si kasta iskugu dayayaan. Meel kasta markay kari waayeen dagaal ay isku dayeen, wax kasta ay sameeyeen, meel kasta ay kasoo galeen, haddana waxaa la isku dayay inay odayaal la adeegsado, shilimaad loo soo diray, laga hadalsiiyo, laga buuqsiiyo. War shalay adigoo cad oo miyirkaada iyo maankaada qabo oo fayowyaad erge qoratay ood meel ku darsatay, ergadiina shaqadii ma dhammaanina way socotay, maya iga warsugtay, maxaad la buuqisaa? Waan gartay marka raggan in gadaal laga jiro, caadi baan u dareemay, caadi waan dareemay, waayo maskaxdeeda kaga shaqaysiisaa fiican. Marka odayaashan waxay raaligelin ka bixinayaan nimankaa waxa ay geysteen aan naloo qabanin baynin talow, nimankaas waxa ay sameeyeen aan naloo qabanin.
Waa dad laga soo hadiyey, waa dad waxa weye lasoo hoosgalay, waa dad la adeegsaday. Raaligelin buuxda ayay odayaashan bixiyeen. Waa odayaal kale oo ayagana waxa weeye ka mid ah kuwa ergooyinka ka imaada dhinacaya Maakhir ee odayaasha, balse aan ku jirin shirka ee bannaanka ka jooga, waayo dadka dhan meesha ma wada geli karo. Qaybtay igmadeen way ku jirtaa, laakiin oo 100 iyo weliba 30 iyo wax ah, qaybtii kale waxa weeye bannaanka joogtaa. Markii dadkii bannaanka joogay yaa lasoo weerinaya. Middaa waa mid. Midda kale, waxaan maqlahayay odaygii ahaa Cali Daacun oo ku sugan Laasacaanood beryihii ugu dambeysay oo dowladdan wax ka dhisayay. Haddaayta asagoo hadli ayaan arkayay oo uu leeyahay ergadii waxaa weeye kharashkii wuu dhammaaday, maqaaxiyay wax ka cuni hayeen waa laga soo eriyey, hoteelkay jiifsanayeen waa laga soo eriyey, xaaladii way adkaatay asagoo leh. Kadib waan tegey markii odayaasha saa igu dheheen buu yidhi, garaad baan u tegey. Garaad buu magaciisa sheegay, Garaad Barsaaq miyuu dhaha aduu, garaad buu sheegay. Garaad baan u tegey, garaadkii baan arrinta oga warbixiyey. Garaadkii wuxuu yidhi furkuu tuuray, go uu tuuray, wuxuu aaday meeshay ergadu seexanayeen, meeshay wax ka cunayeen. Wuxuu dhahay waxay cunayaan aniga ayaa kafaalo qaaday, nimanka meeshoodii ha ku noqdaan hana seexdaan. Marka Cali Daacun marka wuxuu leeyahay dhaqaalihii loogu talagalay ergadan ee dowladda federaalka laga rabay way hakratay oo dowladdu dhaqaala kuma aysan bixin. Waxay kolley ku bixisan hadde maadaama meesha dad badan uu joogo dhaqaaluhu marka waxa laga yaaba inuu iska dhammaaday, waayo raashin la cunahayo, shaah la cabahayo, hilib la cunahayo, hoteel la seexanayo, meeshana ay joogaan kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan ruux, dhaqaaluhu waxaa weeye saas u daadanay. Marka dowladda federaalka marka wax maysa keenin ayuu lahaa. Kolley waxay keeneen waxaa laga yaabaa inuu yaraaday ama dhammaaday, laakiin waa inay birmad ay dib u noqdaan oo meelaha wax ka soo fuqaan oo dowladda dib loogu noqdo. Si kastaba ha ahaatee, dadkan qaylyahaya, dadkan aad maqlisaan, wixii buuqayo oday ahaa, waxaayoo dhan waa la soo kiciyey. EVC baa xoogow loogu soo tuuray, waa lala soo hadlay, rabshad abuuraa la dhahay, shirka waa ka baxnay dhaha, madaxweynaha ama waxaweye caasimadda miduu nasiiya dhaha. Waayo saaka halkan baan ka garanaqsaday, waxaan ku dhahay caasimadda aad sheegaysaan waxaa weeye Soomaalidu nin caasimadii iyo deegaankaba wada leh ayay u badan yihiin kulli, madaxweynena way yihiin, waxa weeye caasimaddiina ayagaa. Marka idinku maamul baad soo doonateen, madaxweynuhu waa tartan, ninkii soo galaa weeye, wuu furan yahay. SSC maysa dhihin madaxweynaha keligaanaa qaadanayn, wakaas aan u tartanay dhehen, wixii kalena waa la qaybsaday. Odayaasha marka buuqay furayaan maxay tahay xilligan? Midda kale rag bay dirsadeen, soo inay u kalsadaan mo, waa rag gadaa laga jiro, waa rag la soo kiciyey shaqada. Marka already waan fahnay in dabada ay rag kaga jiraan laga dambeeyey, laakiin durbaba waa la iska gartay. Odayaashii kala hadlay waxa weeye si toosa ayay runta ugu sheegeen, ummadday raali geliyeen. Nimankan reer SSC a, nimankan degan Laasacaanood, nimankan la dhaho Dhulbaante, aad bay u dulqaateen, aad bay u dulqaateen. Oma malaynayninba Dhulbaante inuu waxaasoo dulqaad ah uu leeyahay, oma malayninba Dhulbahante Dhulbahanta fududa maxaa loo hayo, waaba rag show ayaga dhanba degan, qabow, ikhyaar ah. Waayo waxaa dhib lagu samayn, waxay kolba qabiilo yar ay qaylyayso, wuxuu kolba meel ka soo bixi, waxay kolba cid buuqayso, kolba cid baa la raaligelin, waxa la wado haddii kale waa idinka tegina. Guulguul baa lagu dilay, guulguul iyo guux baa lagu dilay nimanka, guulguul iyo guux baa lagu dilay. Ayagana aad bay u dulqaateen, u sabreen. Marka wax kastaba danta ay leeyihiin ayaa ka weyn. Marka waa inay tolkood marka soo jiitaan, waa inay samraan. Marka Warsangeli saaka si fiican baan oola hadlay. Haddana waxaan leeyahay Warsangeliyow, kolley ma wada khaldanidiina, in baa khaldantay, xoogow baa loo daadiyey, xoogowgii baa ka hadalsiiyey, laakiin waa la iska gartay odayaasha. Marka waxaan leenahay war dowladda wax ka dhisto, xubinkiinana qaata, wuu idin maqan yahay, wax kastaa laydin ogol yahay, meesha waa laydinka jecel yahay. Waxa weeye madaxweynena u tartartaan baa la ogol yahay, haddaad idinku noqotaan waa laydinku kalsoon yahay, lama diidi hayo. Waxa weeye xubnihii kale ee na waa la kala qaybsaday oo si isleeg baaba loo qaatay, 50-50 baaba loo kala qaatay sidaad idinku soo jeediseen. Marka dowladda dhista, buuqa iyo qaylada iyo waxan aad wadaan joojiya. Odayaasha waxa weeye kuwa xunxun hal baruura baruuryo badan qurmisee, kuwa xunxun sida hadda iskaga qabateen oo kale iskaga qabta, waxaad garan weydaan bannaanka u tuura. Aad baad u mahadsantihi.